Hadday booliis yihiin, hadday xukuumad yihiin, hadday madax yihiin, dadkaas shacbiga say ula dhaqmayaan iyagaa yaqaana. Maslaxad waa loo weydiin karaa oo dee maaragtay salaadiin iyo shuyuuq waa loo diri karaa, loo odhan karaa niyahow bal buugga naxariista ha loo furo. Waxaa arkaya niyahow dad isku dhereerinaya dee dadka ku dagaalamay Arab iyo beel ka mid ah oo Ogaadeena isma qabtaan. Waa gef cad. Dadka ugu laandheeraysa Soomaalida waa Ogaadeen, ugu tirada badan waa Ogaadeen, ugu deegaanka badan, ugu xukunka badan, hadday Etoobiya tahay, hadday tahay Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahay, waa Ogaadeenkaas. Maaha in dadka laisku dhex daro. Waxaan arkaa niyo meshan boos baa laisku qarinayaa hadda qayladan iyo waxaan oo dhan iyo social mediadan lagu leeyahay Dhulbahantii baa laga bartay ama Hartigii baa laga bartay in hadda qofkaas isku qarinayo intuu fake news soo daadaayo lagama baahna. Niyo dadkan baxra gelina. Arab laba qof uunbaa ka caana, waa xamaalat alxatab adna iyo ninkii argixisada ahaa iyo Ha ha, oh sorry, sorry, okay.
Cayda dumarka.
Iyo ina Godoni labadaa unbaa ka caan ahaa.
Dumar buu caayaya ninkan muxuu ahaa?
War maan caayin, maan caayin, maan caayin, ma caayin magaca maanaa
Xamaalat marka ma hooyadaaba.
Dambeeya inaad
Waa Qur'aan, waa Qur'aanka ku taala, waa Qur'aan.
War maya Bulxan baa qaadan doonay. War nin waa yaaba sii daa garaad.
Oh sorry, sorry, xamaalat xatab Qur'aanka ku taala, waa tabat yadaa Abi Lahab bay kusoo degtay. Labadaas unbaa ka caanay. Ninkii argixisada ugu caanka ahaa masha argixisa ka dagaalantay waa la ogyahay. Madaxweynihiina wuu hadlay, wuxuu yidhi hubka dhigis baa laga sameynayaa. Arabow, waxaad kasoo urursan kartaa kasoo urursan leeyahay. Hubka dhigis macnaheedu waxa weeyaan waa abwaab jaxiim baa isku furteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run. Kabtain Zakow, qof yar kagama tegayaan. Haddii naas nuuga xitaa waad ogtihiin Ogaadeenku ma qaban karno, ma uma tali karno. Laadheerayaashaas way bireeyaan, xitaa ka yara naaska nuugaya laga qaadaya, lagu bireenaya. Fa anu waxaa leeyahay ni how meeshan dembi wadan bay galeen. Dad baa halkaa tegey oo faldegal ka sameeyey oo deegaan weeraray oo ay moodayeen inay meesha Somaliland ka taliso oo xuduudaha ka dhaafay. Fa sheekadu way adkaanaysaa. Arabow, soo guuraan leeyahay, soo guura Hargeysa.
Mawlidow, su-aal baa weydiinaya inaad ninkan Daaroodka ku celcelinaya ama wad qaadanaysaa Bulxano.
Aniguna
Hal su-aal baan meesha weydiinaya, walaal.
Dee maxaad ka weydiin ninkan?
Waxa weydiinaya ninka Daaroodka ku celinaya, war ninka ciidanka watee meesha ku dhintay nin Daaroodaba maaha, shaaliqaa, waa nin Xasan Yara la dhahaa, waa nin Akisha la garanayo. Daaroodka ay ku celinaya waa nooc meesha ciidan Liyu Boolisa ka shaqeeya. Anaga waxaan la xisaabtamaynaa waa Liyu Boolisa xukuumad. Ninka dhan ee ciidanka watay saaka waa nin Akisha Xasan Yaraana la dhahaa, waana shaaliqii ciidanka watay oo dhan. Markaa wax fahma, Daaroodka iyo waxaan kama shaqeeya deegaanka.
Waay Bulxana wuxuu sii daa Bulxana warbixintaad hayso iyo bal deegaanka qaabka la iskugu qabsaday nin dee meesha.
Sida
Inaan warbixintan hayo.
Sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Faahfaahi halkaa dadku lama haystaan.
Nabiga lagu sali calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maqlay aad iyo aad, aad iyo aad. Horta nabiga lagu sali calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waxaan maqlay nin halka ka faanaya ogaadeen baa 18 milyana reerkan hilibka qaydhin cuna uu leeyahay, raganimo ku sheegayaa iyo magaranaysaa inay badan yihiin. Idinku maad aragtay reer Ilaahay baa idinku dhaarshee 18 milyan baan nahay oo magaalo Burco leeg ama Borama leeg aan lahayn? Marka waxaas waa propagandooyinkii Siyaad Barre sameeyey uu reerka lahaa Daarood u sameeyey. Fadlan Soomaalidu iyo Isaaqu ha fahmaan.
Waa garta, waa imise marka?
Reerka Dhulbahanta Oo war gebigooduba degmooyinkooda maaragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Isaaq ka mid ah ka badan oo ku dhaaranayo.
Lagu qiyaasaa marka?
Eeg, Siyaad Barre ninkii la odhan jiray reerkan lagaa Daarood uu soo dhisay, reerka lagaa Dhulbahantoo Soomaali ugu fulaysan ayuu yidhi way ugu dagaal badan yihiin oo Ingiriis bay la dagaalameen. Eeg hadda ogaadeen taytalka la yidhaahdo badnaanshahay qaateen, reerka lagaa Mareexaan madax baa ay qaateen. Eeg, ha waa falsafad la doonay dadka laga iibiyo, wuxuuna waa been. Imika gabayada haddaad aragto gebigoodu bedeleen. Taa intaan kaga gudubno, saddexda qodob ee lagu dagaalamay maanta idiin sheegaya. Reerkan horta anugu Liyu Boolis uma aqaano, waxaan u aqaanaa Liyuuga Daarood baan u aqaanaa, sababtoo ah waa ciidan beesha Daarood leedahay oo lagula dagaalamay Isaaqa iyo meesha dadka erer Samaalaha meesha degan. Maanta dhacdadii dhacday, Arabba ma ahayna, jufe yaroo Arab ka mid ah ayaa horta meesha ka dagaalamaysay oo weerareen saaka, hiirtii kusoo qaadeen. Xalay ilaa habeen hore la urursanayay, ilaa 120 ninoo Liyu Boolis ahaayeen, ilaa 80 ninna waa laga dilay. Waa run, saraakiil baa laga qabtay, shan sarkaal oo xitaa xidiglayaalo waa laga laayay. Marka de midda labaad, waxaan laga leeyahay Liyuga Daarood wax maaha khibrad leh, waa xabaglayaal lasoo ururiyey oo hab qabiilaysan lagu qoray. Waa wallaahi Xitaa qori weyn looma ogola. Meeshan laysku haysto ee waddada ay maraysay baan idiin sheegayaa. Meesha horta waxaa la doonayay, horta eeg, nimankani dagaal ganacsi bay wadaan. Waxay doonayaan dekada Majeerteenku berigii dhowta dhisteen iyo in Jigjiga laisku xidho, Garacad haa, oo halkaas imikadanba way sameeyaan.
Garaac.
Waxay ku tashadeen in la idhaha meesha la idhaha Wajaale oo xarunta ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya isku xidha in la damiyo. Hab siyaasadaysan ninka la Mustafa Cagjar baa kusoo weeraray. Wuxuu sameeyey Wajaale waxa la idhaha bangiyada baa laga xidhay, inaad ogtihiin mooyaane, iyo wixii la odhan jiray sim card telephone, isagoo idhi halkaa lacagaha sarifka beenta ah baa magaranaysaa dhaqaalaha Etoobiya lagu baabi'iyo baa Abiy Axmed oo maraa. Dabeedna dowladda federaalka horta kusoo jeediyey. Si wax kalena ma aha, waxaa la doonaya dekada Berbera iyo suuqa Wajaale in labadaa la xidho, maadaama Etoobiya businesska ay leedahay oo halkaa Majeerteenka meesha.
Marka labadaas see u xidhmi karaa?
Ilaa iyo Waxay u xidhmayaan anaa kuu sheegaya.
Ilaan istiraatiijiyada waa la garanaya meesha.
Eeg, waxay u xidhmayaan Etoobiya Jabuuti marka laga yimaado, dee waa tan Etoobiya xaggeenoo soo badatay ee dekada Berbera. Waxaa la doonaya markaa maadaama ganacsigii Isaaqu imika Wajaale meesha udhaado, Isaaqu ganacsiga ugu weyn uu haysto oo Oromada iyo ilaa Disababadu gaadho, in la damiyo oo ninka Isaaqi halkaa Wajaale wax ka keenaya in kontrabanka lagu adkeeyo. Ninka Daarood ee dekada halkaa Garacad soo marsanayana intuu xuduudkaa soo maro, halkaa Ciidagalaha dushooda, halkaa Dacwaleedaa maro, halkaa yani Harta Sheekha dusheeda maro, halkaa toos Jigjiga uga soo maro. Qodobka labaad ay ku qarinayaan ee la doonaya waxa weeyaan inay hub kala soo degaan. Ha eg, imika wax kasto ay kala soo degaan halkan dekada Berbera iyo Somaliland way wada shaqeeyaan, waa laba dowladood la jaara oo federaalka toos la xidhaan. Wax kasto ay dekada Berbera kala soo degaan nimanka Daaroodkuna waa la ogaanayaa, laakiin markay halkaa kala soo degaan Garacad in magaranaysa Jigjiga toos inay hub wax kasta ay dowladda federaalka kula dagaalamayaan, waa in arrintaa Twitterka la geeyaa. Midda labaad, Isaaqa haddaba iyaga maxaa iyo dee nimankan hadday dirta xitaa Samarotaba ku dar, maxaa la gudboon? Anu mid baa halkaa ka sheegaya: waa in ay maamulka beesha Daarood ay ka hoos baxaan sida Jaarso nimankii la odhan jiray ay uga hoos baxeen, ay kilirka Oromada ugu biireen. Iminka meesha la Makaniis Jigjiga wuxuu jirtaa 10 kilomitr, waana kilir Oromada ka mid ah. Sharciga Etoobiya wuxuu banaynayaa in aad maamul samaysan karto oo kilirka lixaad ee Etoobiya noqon karno. In la turjumo oo Twitterka af Ingiriis lagu qoro in eeg, horta maanta qodob baa idiin sheegayaa in wararka ay soo dhigaan page-kii meesha Ogaadeenka iyo Liyu Booliska page-kooda, waxay yidhahdeen askarta Liyu Booliisku wax falcelina may samayn, iyagoo dowladda federaalka qaranaya. Ay hadda af siyaasadeedsan bay ku hadleen, waxay leeyihiin isaga saraakiil la laayay, jawaabna kama bixin, rag fara badan baana ku dhintay, iyagana waa laga laayay, xaggana ka dileen oo dagaal weyn baa ka dhacay. Haddaba waxaan leeyahay dadka Isaaqa ah ee af Ingiriisiga yaqaana ee aadka ugu yaqaan arrintaa Twitter ha la geeyo in ciidan sooc ah oo beesha Daarood ah oo shaadhkii Etoobiya sita in uu hab qabiil ku soo weeraray beesha Isaaq beel ka mid ah oo Arab Sheekh Isxaaq, weliba jifooyin hoose ah, uunu arrintaas yacni dee deegaan ahaan lagula dagaalamayo. Marka iyagu shaambad bay sameeyeen oo argagixisay yidhahdeen. Marka horta waa in nimankan fartay qoraan kolley de federaalka dee magaranaysa nimanka ugu sarreeya waa niman Dir ah oo ina Iid baa ka mid ah oo Isaaq oo Saacad Musa waxaa ka mid ah ninka la
Axmed Shide wuxuu soo qoray, ma la socotaa Twitterkiisa?
Axmed Shide.
Muxuu soo qoray?
Mad fahamte?
Ha.
Markaad waxaa ii sheegay in la wada turjumo. Inay la turjumo oo deegaanada Isaaqo tan iyo midnimada Isaaqa in magaranaysa hadda halkaa kilirka in la xoojiyo oo askarta kilir beesha Ogaadeen ama beesha Daarood ee calanka Etoobiya sita madaxa laga wada toogto oo lagu wada laayo, hadday Harta Sheekha noqoto, hadday Gaashaamo noqoto, hadday noqoto Daroor, dhul kasta oo Isaaqu degay. Itoobiyana inta laysku tago Abiy Axmed loo tago, kilir noo samee la yidhaahdo oo nimankaa toos yacni laga hoos baxaba. Ha, ma garatay? Qodobka saddexaad ee kuu sheegay adeer, meeshan dagaalka maanta uu dan lahaa waxa weeyaan dagaalkan Sanaag ka socda ee dagaalka dowjadadiisa dee looga dan lahaa Sanaag nimanka meesha ka socda.
Marka Culayska laga dulqaaday rabaan, culayska inay ka dulqaadaan.
oo ogtahay ciidanka Ha, culayska in laga dulqaado oo ka ah ciidankii Somaliland iyo dee labadii ciidankii madanigii G36-ka iyo kuwii SSB ma ka dagaalamayaan. Halkan Daarooda dhub isku soo gurmanay, iminka dagaal bay soo wadaan. Dadku haddayna ogeyn iyo ciddaan ogeynba, waxaa la doonayaa Sanaag in weerar weyn lagu soo qaado. Daarood meel kastuu joogana waa isaga yimid. Waxaan maqlayay dagaal nin halkan joogay oo Cumar Daacadii wax ugu qornayd mise wax kale oo yidhi Harti baa ka dagaalamayay.
War Mareexaan baa xitaa Laascaanood dagaaladii u dambeysay ka dagaalamay, ciidda ka badnaa oo ninkii Shiina la odhan jiray ee ka sheekinay meel kasta yaallay. Daarood meel uu kala hadhaadeer ma jirto, ma garatay? Sanaag baa iminka ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan. Markaa Xuseen gurmadka Hargeysa ka imanaya iyo meelahan dee Berbere iyo dee in lagu qaboojiyaa la doonayaa oo magaranaysa halkan dagaal kale Isaaqa lagaga furo, ma garatay? Maadaama dee ciidanka Liyu
Waay, ma la socotaan dagaalkan kale?
Inaad ninka kan qodobadiisa waa inaa qodobaya soo gaabi ku dhashaa 15 daqiiqo iyo kii hore.
Waay, soo koobo. Waay, soo dhameeyo, soo dhameeyo inaan arkaadi.
Aan
Suldaan maa siinaya, Suldaan Maslax ninkaas.
Aan dhamaystaa, aad iyo aad dhegeyso. Weli waxaa la doonayaa
Ama ay qurux badnaan lahayd labadaa ninaa qodobeeyaan, waxbaa qodobeeyaay.
Inaad
Si qurux badan aan uga jawaabo.
Qodobada Inaad arkaa ka dhex gura adiga ku taal ay
Waay, sug.
Wuxuu ka sheekeynay ninkan waa mawd gal dheeraa.
Ha, u daa, u daa, u daa.
Dhegeyso.
No, Isaaq hadalka aad buu dhibaa, maxaa khaldan?
Ha dhameeyo kaadi.
Inaad rahay muurka galde, haddii hadalkaagu na dhibayo kaama aan hadli lahayn sidaadoo kale. Dhegeysani karaa muridu dagaalkan Sanaa ka socda iminka nimankaas weerar bay soo wadaan. Weerarka waxaa la doonayaa in dagaalkan, maadaama nimanka liyugu aanay dagaalka soo geli karin oo iyagoo magaraysa toos aanay intay soo wareegaan halkaa sidii berigii baa laqa qabanayo federaalka la wadaagaya. Marka waxaa weeyaan in culayska halkaas in laga khafiifiyo nimankan kale. Marka hadda kolley ileen Isaaqan dee magaranaysa halka kilirka dagaalada waa Isaaq hubaysan, ha, waa Isaaq hubaysan, waana sidii maanta loo laayay baana loo laynaya, laakiin waa in laga midoobo oo niyo weliba arrintan kule mawlidu faafi waxa weeyaan in nimankaas in adeer laga hoos baxo. Itoobiya xaq baad u leedahay. Iminka beesha Jaarso haddaad og tahay haddaan ogeynba, dhul falabaradan ayay kilirka ka goosteen oo Makaniis baa ka mid ah oo dhulkii ay isku haysan jireen beeshan la yidhahdo Geri Kombe oo dhan kilirka Oromaday ku darsadeen. Waxaasoo dhan waxay naga xiga waa afti laga qaado dhulka la yidhahdo Hawd and Reserve Area.
Oo xaggee lagu daraya ku dar?
Nimankaas ka sheegay oo nin mulka galde.
May, meesha lagu daraya noo raaci haddii afti laga qaado.
Waxa lagu daray de kilir baa noqonaya, kilirka lixaad baa noqonaya, miyaa xagee lagu darsanaya waxay?
Ma Oran bay ku darsamaya ka dulboodi mise Hargeysa?
Maya, kilar kale oo macnaha lixaad oo dee madax banaan buu noqonaya sidaas.
Kilir kale oo
Kan shanaad oo kale.
Kilarka shuruud u leeyahay dee.
Kilir gaaraa noqonaya, muurgal adeer.
Kilar gaar weyn Ethiopian bay ka ayuun bay adeer.
Kilir gaara. Hawd and Reserve Ama eeg si mid laa sida taariikhda dee la ogyahay.
Ma Ethiopia lafteedu waa ogoshay, waa ogoshay, waayo Ethiopia.
Ogaadeen iyo dhulka Eeg, Ogaadeen iyo dhulka la odhan jiray.
Sax.
Dhegeyso, Ogaadeen iyo dhulka la odhan jiray iyo Hawd and Reserve Area ilaa waqtigii Ingiriiska laba dhul oo kala madax bannaan bay ahaayeen. Markaa nimankan waxay u haystaanba in dhul ay Ogaadeen leeyihiin Isaaqu uu degay. Eeg, waa caqliga xun ee cagdheerta. Ha, nimankaa hilibka qaydhin ama xaarada la cunaya waa caqligaa magaraysa wakaa. Waxay aaminsan yihiin in dhulkan Isaaqu degay in Ogaadeen leeyihiin.
Ma innagaa laga dhulka
In maamulkan in xitaa dee intaas oo nin oo Isaaqi soo xukumeen kilirka ma oga. Marka Etoobiya waa in iyo Twitterka anuha fariinta u dambeysa kaga tegay waxa weeyaan waa nimankani iyaga argagixiso ah, waa in dowladda Etoobiya lala wadaagaa ilaa Mustafa Cagjar ilaa iyo Liyu Booliska oo hubka dhigis lagu sameeyey in ay doonayaan dekada Garacad inay kala soo degaan hub aanay Etoobiya ogolayn, sida dhigshiikayaal. Nimankani waa boolis, looma ogola qori waaweyn iyo BKM xitaa looma ogola inay kala soo degaan hub aanay Etoobiya ogeyn, inay halkaa Daaroodku kala soo degaan oo jabhaddii xumayd ee injirta lahayd ee ureysay inay dib u soo
Caytamin inaad lahaa caytamin, nin weyn baa taa caytamin.
Muur galniyow.
Hiidkaa ku gaaray hilib ciiriin injir si gobonimo la u doodniyo maxay tahay maqalbadaa ku maya, ha caytabin, meesha dood baa lagu hayaa.
War muur Inaad kii Dhulbahantee caytamiyeed qaban lahayd muurgal, kii Dhulbahantee
Maya, anagu inaad ma cayta hadda anaa kula doodi, ha caytabin hadaa nin weyn tahay.
Muurgal niyow adeer, muurgal. Kii kondhobka ahaayee halkan Dhulbahantee ka caytamiyey Adna Aadan Ismaaciil doonayey marwada sharafta leh wax ka sheegayey Arab wax ka sheegayey.
Oo dhulmaanta Dhulmaanta hooyada wasaacayn.
War hooyadaa wase muurgal.
Annaga daaniyo war dee mawluda meesha hagaajin adeer.
Yaa ukaadi, adna ukaadi.
Adeer, muurka gala kurdi baa tiiniyow.
Falanqaynta lagu noqdo.
Muurka gala idinka cayla bilaabay adeer, muurka galaniyo. Ha, waxa kuu sheegaya niyo kondhobka ku Dhulbahantee ee afarta qof ah ee isaan u gumaysanaynin iyo 2023kii iska kay xoreeyey ayaa halkan magarata doonayay Edna Aadan Ismaaciil oo marwada haweenka adduunka oo dhan ugu sharafta badana inuu aflagaadeeyo. Marka anagu dumar ma cayno, laakiin waxaa idiin sheegaynaa Laascaanoodna dib baa loo qabsanayaa, Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Kilirka shanaada Itoobiyana Hawd and Reserve Area oo Isaaq iyo Samaroon degan yahay waa laga hoos saarayaa ama kiniisadaha Etoobiya ka eedaama.
Maya inaad iida Khaliif Cabdi Khaliif ninka waa qodobaynaya, waxbaa cayta naga dhaaf.
Ma wixii horta su'aalaad weydiin kartaa waa weydiin kartaa.